Somalia. One life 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 Somalia.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalaha i daawanaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Jaamac. Waxaan soo gaaray aniga iyo leadero fara badan iyo team ila socda magaaladan Muqdisho, oo ah runtii magaalo aad iyo aad anaga noogu weyn oo mataqaanaa sharaf iyo cizi badan noo leh. Waa waddankayagii, waa magaaladayadii, waa Xamar Caddey. Marka waxaanu go'aansanay inaanu soo booqanno, inkastoo muddo hore noogu dambeysay. Maanta marka si fiican baa nala kusoo dhaweeyey, maasha Allah. Dad fara badan waa la kulanay oo aan ugu nimid maanta inaan u gudbino mataqaanaa isbeddelka caalamka ka dhacaya, inay dadkayguna ogaadaan. Sababtu waxay tahay markii isbeddelku mar walba meeluu ka bilowda adduunyada, ganacsiga, aaladaha teknolojiyadda, wax walba meel bay ka bilowdaan. Laakiin markay aalado cusub soo baxaan, teknolojiyada cusub soo baxdo, markaad adigu ogaatid, waxaad u baahantahay dadka walaalahaaga inaan looga tegin oo aad u gudbi, aad markaas ayaguna qayb ka noqdaan, si ay markaas horumarkaa qayb uga noqdaan. Marka waddankan Soomaaliya ayaanu maanta nimid, halkan Muqdisho ayaanu nimid. Event aad iyo aad u weyn oo meeting ayaanu maanta ka qabanay. Ujeedadeeda ugu weynna waxay ahayd kambanigan One Life One Coin inaanu soo gaarsiino mataqaana oo dadka walaalaha ayagana uga faa'iideyno sida adduunyada intii kaleba ay uga faa'iideysteen. Dadkeena Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u karti badan oo u aqoon badan oo dadaal badan oo dhinaca ganacsiga iyo runtii aad ugu sarreeya. Maadaama kambanigan yahay kambani adduunyada inteedii badnayd ay micnaha horumar balaan ka gaareen, dadka iyaguna dadka hadda waxaad moodaa markii Africa iyo adduunyada loo fiiriyo dadka ugu yar ee mataqaanaa qaybta ka qaatay. Taasaa marka u nimid maanta inaanu ayagana wacyigelino oo aanu usoo gudbino businesskan qaaliga ah. Businesskan, sidaan idiin sheegay, waxaa la yihahdaa One Life One Coin. Muxuu yahay One Life? One Life waa kambaniga caalamka ugu weyn ee mataqaana waxyaabaha la iibiyo dadka tooska looga iibiyo. Kambaniga ugu dadka badan weeye, 3,300,000 dad ka badan ayaa maanta qayb ka ah oo mataqaanaa lacagtan iyo maanta haysta. Sidoo kale One Coin waa kambanigii guud, waa kambanigii lacagta digital moneyga meeshii laga soo sameynayay weeye. Sidoo kale waxaan leenahay waxa la yihahda DealShaker.com oo online shopping oo eBay iyo Amazon oo kaleeta ah, laakiin suuqa adduunyada ugu horreeyay ah ee lacagtan lagu isticmaalo maanta ee wax looga gadgato. Waxyaaba fara badan baad ka gadan kartaan maanta. In ku dhow 60,000 oo business ayaa ka register garaysan halka sana oo jiray oo lacagtan digital moneyga kambanigeena One Coin aqbasha. Ujeedada ugu ballaarane marka aan u nimid waxay tahay inaan dadka ogeysiino, mataqaana ku baraarujino qaabka kambanigan looga faa'iidaystay iyo qaabka uu shaqeeyo. Dad badan waxay aada ugu wareersan yihiin lacagahan digital moneyga horta sidee u shaqeeyaan. Yes, digital money muddo dheer buu soo bilowda. Hadda waqti uma hayno oo dib hadda ugu noqon maayo. Kambaniga Bitcoin baa soo bilaabay, lacag yar baa lagu iibsaday, lacag badan baa markaas markaa lagu gatay. Kambanigana waa kuwii hadda ugu dambeeya ugu casrisanaa weeye. Sidee kambaniga marka looga wax loogu darsada, sideese looga faa'iidaa? Laba ganacsi ayaa jira maanta adduunyada oo sida ugu sahlan oo dadka walaalahayga aan ku fahamsiiyo. Ganacsi waa midkaynu annagu hadda ku kornay oo aan naqaano. Lacag baad meel gashataa, lacag mataqaanaa sheerar baad gadataa, alaabaad soo gadaa, alaabaad sii gadaa, mataqaanaa waa wax la taaban karo. Lacagtaadina waa lagu shaqeeya, waadna taqaanaa kambanigu waxa uu ka shaqeynaya, waa taqaanaa sanadka bacdi baad wax ku leedahay. Waxaan ka hadlaynaa waa ganacsi ka duwan oo ganacsiga casriga ah ee adduunyada 20-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano soo socota qaabkii lacag ahaan loogu shaqaysan lahaa, ganacsi ahaan loogu shaqaysan lahaa wey waxyaabaha hadda ka hadlaynaa. Lacagtan digital moneyga kambaniga OneCoin, markaad lacag gashato, tusaale ahaan 5,000 gashato, lacagtaadii lagugu shaqayn maayo oo kambaniga intuu kugu shaqeeyo ku oran maayo sanadka bacdi $50,000, $100,000 baa heshay ee hooyno ku oran maayo. Maxaa la sameeyaa marka lacag markaa gashato? Lacag kaloo digital money package baa kambaniga laga gataa aan idhaahdee. Kabacdina waxaa lagu siinaya waxa la yidhahda tokens. Tokenada waa waxa lacagtan soo sameeya, sida bangiguba laxaashida uu u isticmaalo markuu lacagta sameynayo. Lacagta digital moneygu, maadaama wax la taaban kara ay tahay, waxyaaba la yidhahda tokens ayaa lacagta soo sameeya. Markaad lacag gashato, package gadato, process ka bacdi waxaa lagu soo sameynaya lacagta digital moneyga. Lacagtu xagee ku taala? Lacagtu waxay ku taala accountkaaga. Accountkaaga yaa furihiisa haysta? Adaa haysta accountkaaga furihiisa. See uga faa'iidaysaa baa imaanaysa? Ilaan kambanigii alaabo loo jeedo oo mataqaanaa kama shaqeeyo. Waxaad ka faa'iidaysaa waxay tahay adigu lacagta sarifka, lacagta qiimaheeda akoonkaaga ku yaala ayaa marba marka ka dambeysa qiimahiisu kordhaya. Wuxuu ku shaqaysaa lacagtan faa'iidadeedu waxaa la yidhahda demand iyo supply buu ku shaqeeya, rabitaan iyo isticmaal ayay ku shaqaysaa. Haddii demandka dadka rabaa lacagtan hantida gashanaya wax ku kala gadanaya caalamka ay badan yihiin oo joogto yihiin, lacagta qiimaheedu weligeed korba u soconaysaa. Haddii demandku yaraaday, rabitaanka lacagtaana hoos buu dhacaya. Ninkii ugu horreeyay lacagtan sameeyay, Satoshi baa la oran jiray, 2009 wuxuu yidhi waxaan sameynay, nin aad u caqli badan baa, waxaan sameynaya buu yidhi lacag Lacag mataqaana ka dhaqso badan lacagta caadiga, ka raqiisan, securitygana ka fiican, inflation aan lahayn baan samaynayaa buu yidhi. Waa nin aad u caqli badan buu ahaa runtii. Lacagtan digital marka intaba waa la xaqiijiyey hadda. Way ka dhaqso badan tahay lacagta caadiga oo xaanshida ah, way ka raqiisan tahay bangigii iyo looma baahna dowladdii, securitygana waa ka fiican tahay, sababto maba aragtidba oo lacagaad mataqan intaas kasoo daabacan kartid maaha. Intaasoo waxyaabad ayay uga fiican tahay. Marka waa lacagta casriga ayaa la yidhahdaa.
Waxaana ninkii u horreeyey oo East Africa ogolaaday dukaamihiisa in ay digital money coin lagu iibsado ayaan go'aamsaday. Dukaankaygana wuxuu ka diiwaangashan yahay Dhiirsheeka, waa suuqa mataqaanaa One Coin oo leeyahay. Sidaas darteed waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo tiimka One Life, sida Mansuur Dawaafi, Maxamed Jaamac, Muna Deeqa, ninkii kusoo casuumay Nairobi haddana keena Muqdisho ayaan ahay. Ayada naftigeeda waxaa waaye sharaf gaara ii tahay inaan One Life Mansuur Dawaafi oo 10-ka nin ugu sarreyda kabaniga ka mid ah aan kusoo casuumnay Muqdisho. Ayadana waa sharaf gaara ii tahay. Insha Allahu tacaala waxaa idin wada rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysan doontiin One Life.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, siiba reer Muqdisho. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, Hotel Dayax. Aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaano Muqdisho. Waxaana halkaan u nimaanay arrimaha kambaniga One Life inaan ugu yeerno dadkeena Soomaaliyeed kana faa'iideystaan si ay ula tartamaan qeyrkood. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan halkaan u nimaanay inaan idinkugu yeerno ood ka qayb gashaan nimcada halkaan ka socota. Aniga magacayga waa Deeqa Cabdulaahi Siyaad. Waxaan ka imid Sweden, Stockholm. Waxaana u imid inaan dadkayga la qaybsado wanaagga uguna yeero nimcada halkan ka jirta. Waxaa kaloo jira dhowr. Marka waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta kambanigan. Waa kambani jaanis badan leh oo u furan ilaa iyo wuxuu ku egyahay 8 of October banaanku imanayaa. Waxaan haysana jaaniska waa 6 bilood. 6daas bilood walaa inaad ka faa'iidaysataan kana mid noqotaan, aadna uga faa'iidaysataan ehelkiina iyo idinkoo dhan baa uga faa'iidaysataan. Waan ku faraxsannahay caaw inaan Muqdisho joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allahu rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Xaashi. Xaqiiqdii, laakiin walaalkay baa igu dhiirigeliyey, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, jecel dadka Soomaalida inay wax noqdaan. Waxa uu halka noo keenana waxay tahay, waxaan u baahanahay wiil dal walba baasaboor Soomaali kambaniga soo gala oo Soomaalida matala, bacdaha anaga aan Soomaalida matali karin. Marka inaan idin dhiibnaa u nimaanay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddaa wanaag ugu yeerto qofka asagaa dan la yidhaahda. Run dan waan leenahay, shilmaad waa idinku helaynaa, darajana waa idinku gaarinaa, laakiin tiina naga weyn nagana badan. Soo inaan nala qaadaan idinku rajeynaya insha Allah. Aniga waxaa la dhahaa Deeqa Cabdulaahi Siyaad. Waxaan ku dhashay Kamba Amxaar, xaafadda dhaho ama Liiga saa u taqaanaa. Waddankan waxaan ka tegey 1987, 12-kii Oktoobar 87-dii. Waxaan raacay diyaaraddii Somali Airline anoo caruur ah. Haddaan iigu horeysa Muqdisho inaan imaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal soo dhawaada. Cumrigeygana waxaan ku sameeyey 4 maalmood. Xaashi Muna laba iskuulka ii soo galay, waxay dhaheen waxaa ka aad haysanaa 4 maalmood, waxaan rabnaa cumrigaaga inaan ansixino. Waxaan ku rabnaa waaleysa waxaas ma samayn kara, ma iga daysaan? Allah subxaana watacaala waa noo hirgeliyey, sidii baan ku gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadcelinayaa gabadhayda Muna aan habriirta u ahay, ahna leaderadayda, ahna dheeman. Waa gabadh runtii wanaag badan, qalbi wanaagsan. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo, hamiga leedahayna Allah ha gaarsiiyo. Sidoo kale walaashay Fahma, walaashay Faaduma oo leaderska meesha jooga, Mansuur Dawaafi, leaderkeena Cali Amiin oo halkan ka maqan, isagana waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
So let's keep working for the ranks and do something really, really significant. And as you work for the ranks, you really make more money, I promise you. Right? And the ranks are what separate the amateurs from the professionals. So let's speak about the vision of the company and your vision within this company. Ladies and gentlemen, you see, the first thing is to make the impossible happen, you need to see the invisible. Right now, I don't know how many of you in this room are new today here. I don't know how many of you are already in the business. But I want all of you to think as if today is your first day.
Everyone with me, guys? Hello, is everyone with me, guys? Somalia, Toso. Wake up. Is everyone with me, yes? So imagine today is your very first day. If today is your first day, where do you see yourself in one year's time? And that should not be the vision of your spouse or your friends or your parents or your children or your brother or your sister or your friends. No, that should be the vision of you. Where do you see yourself in one year's time? Who of the people that came on stage inspired you? Who do you want to be like in one year's time? And that right now is a thought, but you can make that happen just by really believing in that. And then prepare for it, plan for it, start working on it, take the action, nurture it, feed it, grow it. Just like growing a plant, it will take time, it will take effort, it will take consistency, but it will happen eventually. And then you will see the results. And in one year's time, you will see the people who work from the people who don't work. They don't have to come and say, "I work," because you will see from the results who did the work. Right? Your actions speak much louder than your words. So ladies and gentlemen, are you ready for the challenge? That's my question to you. Let me ask you again. Ladies and gentlemen, are you ready for the challenge to make something big happen? Yes or no? Yes. Right? We need to unite together. We need to stop thinking small. Start thinking big. If you are alone, you are weak. But together, do you understand how strong you guys are? Together, we can make mountains move. Right? And together, we can make something really, really big happen. So you guys, the challenge, when I say, "Are you ready for the challenge?" what challenge am I speaking about? I'm not speaking about the challenge against the rest of the world. The challenge with yourself. Challenge yourself to be better. Why not grow in life? And use this platform, one of the best platforms in the world, to do that. So are you ready for the challenge to be better than yourself, ladies and gentlemen? That is the real question. And once you understand that, the next question is, how big is your vision? How big is your vision in this world? Is it a vision that's short term? Is it a vision for today or tomorrow? Or to just make $1,000, just make $100,000, just make $200,000? Whatever it is, it doesn't make a difference. But whatever your vision is, increase it, 10 times it, 100 times it. Why limit your dreams when there's no limit on dreams? It doesn't mean you achieve it, but if you aim higher, you will definitely achieve higher. 100%, without a doubt. And I'm telling you this from experience. You know, when I was 19, all my friends were thinking about making £60,000 a year. I was thinking about making 60 million a month. Right? Because that's my dream. Am I making 60 million a month? No. But I guarantee you, I'm making more than every single one of my classmates today. No one in my school is making the kind of money I'm making in my age. And I'm not saying that to show up, to impress you, I'm saying that to impress upon you. It's just thinking big. I'm an average guy. Today, by the way, today's my birthday. I just turned 24 years old. Right? So it's a crazy day. I don't celebrate birthday. I didn't know till this morning when someone messaged me happy birthday. But I'm 24 years old, guys. At the age of 24, I don't look 24, I don't sound 24. That's not because I'm a fake age. I grew up in the Netherlands, I have a passport, okay? It's not because of that. It's because I have worked on myself. I have a big vision in life. Today, my vision is extremely big. I am not here to make money. I don't need to be here to make money. Trust me, it's not a financial move for me. I am here because of my vision. I'm here because I want to impact the world on a massive scale. I want to inspire millions of people. I really believe that if we think big, we can change the world. Maybe not the entire world, but at least the world for one or two or 10 or 20 people. Isn't that a big thing in itself? Yes or no? Right? And that's why here in Somalia, where it's just getting started, for the very first time we're doing an event to this scale. You know, the leaders are going to be traveling to different cities. You guys should not undermine this opportunity. You know, most people, you can sit in those chairs, listen to me, feel very good, and at the end go home and do the exact same thing that you were doing the last 10, 20, 15 years.
Somalia! One life, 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 Somalia!